Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee lagu go'aaminayo goobaha ay ka howlgeli doonaan ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM ee soo gaari doona gudaha Soomaaliya bilaha soo socda. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa waraysi uu siinayay warbaahinta dowladda waxa uu ku sheegay in ciidamada cusub ee imaanaya dalka goobaha ay degi doonaan ay go'aaminayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cali Balcad oo sii hadlaya ayaa waxaa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay go'aankeeda leedahay dalalka soo codsaday inay ka qayb galaan howlgalkan cusub.
Mishinka cusub hadda bilaaba doonee loo yaqaano AUSSOM, cidda ka qaybgelayso iyo meesha ay ka howlgelayaan waxaa go'aankeeda iskale dowladda Soomaaliya. Hay-adaha amniga oo ay ugu horeyso wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda nabad sugidda ayaana arrimahaas ka howlgalay. Ayaga ayaana go'aamin doona meelaha ay joogi doonaan ciidamada kala duwan ee dalalka soo codsaday inay ka mid noqdaan mishinkan, oo lix dal ah oo ay ku jirto Masar, ku jirto Etoobiya, ku jirto Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Meelaha ay joogi doonaan waxaa go'aamin doono dowladda Soomaaliya.
Howlgalkan cusub ayaa waxa uu bedelay howlgalkii hore ee ATMIS oo hadda laga dhigay AUSSOM, waxaana ka qaybgelaya ilaa iyo lix dal, iyadoo ay ku cusub tahay dowladda Masar oo ciidamo kala duwan usoo diraysa gudaha Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.